Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay?
Isla maantana ma la dhisaa?
Maantana waa la dhisaa.
Taliye Shub wixiisu isku daah ma lahane, salaan ha loo saaro. Taallo kaliya in loo dhiso kuma filnee, si askarta Soomaaliyeed iyo ciidankeena ugu daysadaan waa in madaxda Soomaaliyeed dhiirigelin u sameeyaan.
Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waxaad ii rajeynaa adinka caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaa ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentiga fikirkaaga la wadaag. Maanta wax camera ma isticmaalayno, snapka baa ku duubi doonaa maanta. Soo dhawaada, muuqaalka noo like garay, channel subscribe sar, commentiga fikirkaaga. Okay, shalayt waxaa soo gudbiyey, Allah naxariistay, marxuumkan oo ah asgari diiday inuu dhiibo furaha mataqaanaa xabsiga ay ku xiran yihiin dalka dadka dilka toogashada ku xukuman oo Sid Cali kamid yahay. Haddaba inkastoo la dilay afartii qofood kaleeto, Sid Cali aa baxsan lahaa. Sid Cali aa ku jira meeshaas. Ninkaa markaa furo diiday, qisadaas kule shalaa soo dhigay. Ninkii taala loo dhisay askarigii ahaa marxuumkii, Ilaah naxariistee. Qofkii aad daantaa qisada soo bilaabay, askarigan shalata soo gudbiyey, waxa uu diiday inuu dhiibo furaha oo ku xiran yahay qolka uu ku xiran yahay Sid Cali. Yacni Sid Cali iyo dad kale oo tiro badan dibtoosha ku xukuman, laakiin Sid Cali ugu caansan yahay ayaa mataqaanaa ku jira. Hadduu dhiibi lahay furahaasi, markuu weerarkii xabsiga dhexe lagu qaaday daraad uu dhacay, isagay u tageen dadkii hubeysanaa. Marka meelaa udhexeysay waxay dhaheen furaha keen, haddii kale ku dilaynaa. Qorayay ku qabteen, markaasoo furihii tuuray. Markii uu furaha tuuray ee arkeen ayay xabad la dhaceen ayagana, marka ciil ay u qabaan dartiis halkaas geliyeen. Haddii uu furaha dhiibi lahay marka sagaal ruux oo dil ku xukuman oo Sid Cali kamid yahay, Sid Cali ugu caansan yahay, ayaa baxsan lahayd. Kuwa kale lama garanayo, Sid Cali ugu caansan, dadka dhan Sid Cali indhaha ku hayeen, maadaama isaga uu yahay qof kiiskiisa tan iyo markuu bilaabmo isha lagu wada hayay. Sid Cali marka haddii furaha ninkan uu dhiibi lahaa oo raggaas sii lahaa, waa laga furi lahaa xabsiga, raggaasna way baxsan lahaayeen, isagana wuu baxsan lahaa. Laakiin askarigii marka geesi geesi dhalo ahaaye wuxuu dhahay intaa furahan idin sii lahaa oo qarankayga khiyaari lahaa, waxaa ii dhaanto idinkoo idila. Dilkii ay u dhaweeyeen marka xabaday ta qaateen, halkaas ka geliyeen, halkaas afar xabay ugu dhufteen si uusan usoo kicinba ciil dartiis. Isagana markuu arkay in la dil rabo oo raggan u aabayeelaynin, furihii intu qaaday ayuu wuxuu ku tuuray banaanka. Ciidamada arkeen dagaalamayay, war waxaan soo furihii maaha xabsiga haa, war aawa ninkii furaha gudaha lagu dilay, dagaalaa socda. Kadib afartan nin ee huweysaneed ee meesha ka dagaalamaysa xabsiga waa la dilay ayagana. Marka saasay wax u dhaceen. Horto ninkii marka marxuumka ahaa shalta soo gudbiyaan dowladda, waxaa dhe indhaha ku haysa ninkan, ilgaara ku hayso, mataqaanaa ninkan gees geesi dhala waayo. Aniga wariyaal kale munasar dad kale kamid yihiin, alxamdulilah lagu guuleysta. Marka dowladda way xustay familkiis, waxaa la sheegay in lacag la gaarsii doono. Caruurtuu ka tegay dowladda kafaalo qaaday cuntadooda iyo iskuulkooda haddii looga bixin waayo. Sidoo kale taala loo dhisay shalay, shalayto taalo muhiim ah ayaa xabsiga dhexe ee Muqdisho looga dhisay. Tan waa dhiirigelin marka, maxaa yeelay asgari oo dalkiisa u dhinto ahaa oo diiday dad dil ku xukuman in mataqaana uu sii daayo. Tusaale xabsigaas uu ku xidhay Sid Cali haddii la furi lahaa oo Sid Cali iyo dadkan kaleeto caanka ee inkastoo Sid Cali u caansan, dadkan kaleeto ay baxsan lahaayeen, Sid Calina uu baxsan lahaa, dowladda maxaa la dhihi lahay? Dowladda waxaa soo gaari lahay sharaf daro, waxaa la dhihi lahay waa la fakiyey Sid Cali, uu taragala loo fakiyey, waxaasaa la dhihi lahay dowladda. Marka magac xumo oo ka difaacay, ragnimona ku dhintay. Ogow, geerida oo ka doontay oo ka doortay intuu dowladda ceebee lahaa oo la dhihi lahaa raggii dilka ku xukunaa oo Sid Cali ku jire way baxsadeen, wuu diiday inuu isaga dhinto oo naftiisa huro ayuu mataqaana ka xigsaday. Waa geesi geesi dhale. Waxay la daawatiin taliyaha ciidamada asluubta oo leh taalaa u dhisayna, isagoo aad aad u xusaayo wararkii ugu dambeeyay taariikhda ninkan shalayto, qaybtii hore, hadda qaybtii labaad. Markaa muuqaalkan is daawado, qaybta commentiga fikirkaaga asgarigan u dhintay keliya furaha keenay ma keenay, bal agtaada waxa uu ka yahay asgarigan inuu noolaag insha Allah.
Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Yaa furihii banaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii lagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinaynaa, isagoo dhintaan dallacsiinaynaa.
Taasna waa ogaanaysaa. Marka ninkaas naftiisu dalka u huray, hadduusan furaha tuurayn oo furaha iska dhiibi lahaa, in waktigiisaa galay in la badbaadiyey macnaha way iska imaan lahayd, laakiin waktigiisaa galay oo ma dhaafeen meesha. Hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taallada aan uga dhisi lahayn yaan u istaagaynaa, waa dhagax dhigaynaa, maantana waa la dhisaa.
Legend Taliye Shub. Markaan ku dhahayo codkaaga awood waaye, daawade, ha dhayalsan. Waxaan kaa hubna waay. Shalay ninkan sheekadiisa hoosay taale, cid ka hadlaysay malaha. Waa nin furo diiday inuu siiyo rag baxsada oo qori ku haya, kadibna ayagoo u jeeda oo ammaanka u furan yahay kor ka tuuray, isagana ay xabado dhunta uga dhufteen. Wuxuu badbaadiyey maxaabiis tiro badan inay meesha ka baxsadaan. Wuu ka hortagay naftiisa, qaranka ishaarka uu gashnaa ayuu ninkaas u dhintay. Marka hoosay warkiisa iska taalay. Markaa iskaashanay adigoo daawadaha ah iyo anigiyo wariyihii idiin soo tabiyey, sheekadiis waxay u baahneed in lasoo gudbiyo. Eed kuma laha Taliye Shub oo dad kalaa kaga hooseeyey howsha oo la rabay inay usoo gudbiyaan. Hase yeeshee Shub nin raganimada wax ka yaqaana waa. Warka markuu gaaray, adeer waa kanaa soo istaagay, si officialan u sheegay ninkan taale in loo dhisaayo. He is a hero, geesi waayuu yidhi, libaaxa ah oo dhabarka aanan xijina cadowga iyagoo qori ku haya. Wallahi inaad adiga samayn karin, daawade. Sidoo kale wuxuu yidhi asagoo dhintayna waa dalacsiinayna. Yes abo, waxa keliya loo dagaalamayo xaqa qof kale inuu helo waa. Haddii aanan u helinin xuquuqda iyo xaqa iyo kala sareynta, annaga horumar ma gaarayno. Ninkayna wanaagsan ee ficilka wanaagsan sameeya haddaynan dhihin waa geesi oo lagu abaalmarinin, ma la guuleysanayo. Codkaaga semberi cod waaye, ha isliidin. Daawadaha tahay, Facebook aa joogtaa keliya ha dhihin. War markaa ku dhaho gudbi, gudbi bahasha. Hadda tanoo kale farxad waaye, gudbi, waa ku faraxsannahay. Taliye Shub codkiisa ayaa mar kale isagoo dheer isla daawanaynaa. Waxa uu runtii sheegaa, weliba uu ka hor sheegaa saaxiibadiis oo uu leeyahay: idinkan maanta qaarkiin meesha ma fadhin lahayn, uu leeyahay. Ninkaas haddii uu raggaas soo deyn lahaa, laga yaabo qaar meesha joogay oo hadda maanta fadhiya inay xabadahaas laiswadaarsana ku dhiman lahaayeen. Marka wuxuu leeyahay geesi naga mid ah oo nagu dhex jiray oo naga baxay ayuu ahaa. Codka aan isla daabano wax yar.
Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Ya furihii banaanka u tuuray, asna xabadaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii nagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna.
Xaqiiq uu ka hadlay Taliye Shub. Sidoo kaleetana waxaa la qorsheynaa oo si hoose laigu sheegay in laga warqabi doono ninkan dadkii isaga uu adduunyada uga tagay, ha noqdaan hooyadii oo qof waayeel oo la sheegay inay gelinka shanaad iyo aaggaa ku nooshahay, iyo haddii awlaadiisa ay joogaan iyo xigtadiisaba aad looga warqabi doono. Xarunta xabsiga dhexdhexdiisana taalo looga dhisi doono lagu xusuusto, sawirkiisana la suri doono, la dhihi doono the legend, ninkii diiday inuu furaha siiyo cadow Shabaab. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, waxaa aaminsanahay in badan oo idinka mid a oo isoo fiirinaysa hadday ahaan lahaayeen oo weliba raggaa ay qori ku hayaan, shubana isku dayn lahaay. Shuban mayuu yidhi, wuu qabtay, waa lalmiyey, wuu tuuray, waa la qabadsiiyey saaxiib, babababa, naf dhul lama dhicin. Wuxuu heli karay inuu furaha siiyo oo ay xabad ku dhuftaan, dhaawac ahaan looga soo gaaro, inuu dhaho iga leexda bababa, ma fahanta? Naftiisuu qadimay. Maanta wuxuu mudnaa wuu helay, geesinimadiisuuna maanta magac ku yeelay, magacaasoo sharaf xambaarsan, ka turjumay asluubta oo dhan, ka turjumay ciidanka kuwooda daacadda, wuxuu ka turjumay kuwa furimaha dagaalka jooga, geesiyaasha ah, waxba isma dhaamaan. Askariga loo baahaya ninkaas oo kale waa.
Maantana waa la dhisaa.
Taliye Shub wixiisu isku daah ma lahane, salaan ha loo saaro. Taallo kaliya in loo dhiso kuma filnee, si askarta Soomaaliyeed iyo ciidankeenna ugu daysadaan waa in madaxda Soomaaliyeed dhiirigelin u sameeyaan askarigan qoyskiisii. Asaga Ilaahay ha u naxariisto, waqtigiisa kamana dib dhaceen kamana hormareen. Inta dhaawacantana waa dhaawacmi lahaayeen, wixii meeshaa ka dhacana waa dhici lahaayeen, wax qoranay ahaayeen. Laakiinse sababta keentay maxbuus xiran in gacantiisa hub soo galo oo uu fursadu ku dagaalamo helo, dee taasna waa la rabaa in lasoo caddeeyo sababta keentay. Qaraxyadii dhici jiray oo magaalada Muqdisho ka dhici jiray hadda waa la xakameeyey. Sababtana waxa weeye dee waa isla xisaabtan. Tanna waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan in la helo. Xabsiga wixii ka dhacay isla xisaabtana loo baahan yahay. Haddii wax kastoo dhaca xisaabi ka dambayso, ma soo laabanayaan. Waxa weeye ciddii wax badbaadisana la dhiirigeliyo, ciddii fududaysay in meesha waxa weeye dhibaata ka dhacdana La ciqaabo. Wax damboo dhacayaa ma jirto, horaa loo soconaya. Isla xisaabtana loo baahan yahay. Askariganna waxa weeye taalada Taliye Shub uu dhahay ha loo dhiso, waa ku mahadsan yahay. Taallo kaliya uma baahne, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin badan in loo sameeyo si askarta Soomaaliyeed ugu daysato. Dadka Soomaaliyeed dhammaantoodna waa inay u duceeyaan ciidankeenna geesiyaashana, waa inay ku daysadaan. Wax waa dhacaan, say ku dhaceen lama yidhaahe, inaysan soo laaban waa in laga shaqeeyaa. Yeelkadeeda askarigan wuxuu ahaa askari qaran oo naftiisa u huray. Waa in asagana qoyskiisa nafta loo huraa, waa in la dhiirigeliyaa, waa in waxa weeye hadduu dhintay kadib ciidan badan ama askar badan ay ku daysadaan. Taallada Taliye Shub uu sheegana dhiirigelintii ka mid tahay, waa in loo dhisaa si askarteennu ugu daysato. Furayaasha intuu dhiibi lahaa wuxuu ka dambiday in naftiisa u waayo. Furayaashii tuur, naftiisuu ku waayay. Wax badanuu mudan yahaa marka, wax yar ma mudnaba. Waxaan leenahay guulaysta guud ahaanba geesiyaasha qaranka oo dhan, shaqo fiicana haysaan. Qaladaad wuu dhacayaa, waxa weeye marmar wax waa dhacayaan, say ku dhaceen laydima lahane, yaysan soo laaban insha Allahu tacaala. Salaamu calaykum. Muuqaalkan dhiirigelin u sameey oo sii sheergaray oo leegta ku qabo haddaa ilaa.